Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Ciro, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa warfidiyeenada kula hadlay, waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Maalintani oo ah maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyadeedii ee 1991-kii, islamarkaasina ay sheegtay inaanay qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale, ayaa guddoomiyuhu waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay halkani kusoo gaadhay gacan isqabsi.
Walaalayaal, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta aada joogtaan, degmo kasta aada joogtaan, goob kasta aad joogtaan, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan aan idinka sigo xisbiga bahweynta Waddani. Walaalayaal, berri waa garanaysaan, waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa maalintii xuska qaranka, waa maalintii dubla soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Maanta 18-ka Mey waa maalin quluubta dalka iyo shacbigaba ku weyn, balse maalinta xaaladaha caafimaad darro awgeed ma awoodno inaynu xusno maalmihii qaranka ee ay ka mid ahayd 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18-ka Mey. Waxaan dhabbaal tahniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba, tahniyadiga guddooma. Waxaad tihiin lafdhabarta cududda qarankani ku faano, sama kuwaara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Eebbe idankii sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf. Walaalayaal, maanta waxaan ku jirnaa xaalado adag oo isbarkan oo qallafsan, haddii ay tahay dhaqaale iyo caafimaad iyo haddii ay tahay xaalad u istaagay isu socodkii dunidu. Xaaladahanka kan waxaa lagaga bixi karaa waa in dhanka Ilaahay loo cararaa, waa inaynu Ilaahay baryadiisa badinnaa si musiibadan tamarteenna iyo taagteennaba ka weyn inooga dulqaado. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa walaalaha reer Somaliland ee ehelka ah, ee qaraabada leh, ee xigtada leh, ee xigaalka leh, ee saaxiibka leh inay xaaladdan oo kale isgacan qabtaan, isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan, kana warhayaan masaakiinta, danyarta, agoomaha, barakacayaasha iyo qof kasta oo jilicsan oo inagu dhex nool. Xilliyada adag sadaqaddu waa ka barako badan tahay xilliyada barwaaqada. Maanta oo kale ayaa la kala bartaa muwaadin kasta waxa uu ummaddiisa gashado iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, cudurka safmareenka dalkeenna wuu ku sii faafaya. Intii uu shaqeeyey shaybaarku, maalin walba baadhista la sameeyaa way sii kordhaysaa, waxaana dadka laga helayaa cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Sidoo kale dhimashadu way sii kordhaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu gaadhnay xaalad fiditaan oo aan la dhayalsan karin.
Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.